Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheedan aadka aad ku jeclaa meel kasta dunida daafeeda ka joogto, waa walaasha Laki Show. Halkaad naga daawanaysid waa Laki Show. Fadlan dad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, kambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeya. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Videoga sii like, videoga sii share gareeyo, like-ta nagu dhiirigeliyo, commentiga aragtidaada saliimka kusoo bixiyo, noo soo dhig. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahad celinaya asxaabta igu xidhan, asxaabtay jecel, anna waa idin jecelahay. Sidoo kale waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin markasta alaalisadii jeceshay maan idin jecelahay. Sidoo kale waxaan halkan salaamaya ummadda islaamka ah meel kasta dunida daafeeda ka joogto. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Caawa waxay noo wadaa hees in badan ka misuunahayd oo waxaan ku leeyahay caawa soo baxday. Heestaasuna waa Xariir Axmed. Bal heestaasu waxay la raagtay iyo waxaa intaasoo dhan u maqnayd iyo sida loo soo duubay iyo waxaan ku leeyahay siday tahayba aynu wada eegna, asxaabteyda qaaliga ah. Horta asxaabay, waxa heesta lagu soo duubay meel jawi degan oo run ahaantii ah wax loo laydhsi tago, loo soo dalxiis tago ah. Run ahaantii waa meel aada u qurux badan.
Waan ka maarmay jacaylka muddo dheer nabnabaayay, kolkii aad milgihiisa muran uun kuba koobtay. Waan ka maarmay jacaylkan muddo dheer nabnabaayay, kolkii aad milgihiisa muran uun kuba koobtay.
Waan ka maarmay jacaylka muddo dheer nabnaba ay kolkeed milkihiisa muran uun kuba koobtay. Yacnii anoo jecel markaad qaylo ka bixi weyday jacaylka gebigiisba waan ka maarmayoo xoore jacaylka waan kaga dhigay. Si fiican wax u dhageyso.
Qofkii kuu muhanaayay ma jirayo hadeer, mahadhada kalgacaylkana eega waankaba maydhay. Qofkii kuu muhanaayay ma jirayo hadeer, mahadhada kalgacaylkana eega waankaba maydhay.
Qofkii kuu mahanaya maba jiro hadeero, mahadhada kalgacaylkana eega waan kaba maydha. Yacnii haddaan ku jeclaa oon kuu waalnaa, maanta jacaylkaaga iyo waxaagiiba waan ka maydhay. Waxaan ahay qof xor ah, waayo adaa jacaylkiina fahmi waayey. Hoy. Xariir Axmed welibana heesta sida u qaaday dareen kale. Run ahaantii waa horta wax markaad samaynaysid waa inaad samaysaa dareenkeeda, waa inaad dhigtaa sida ay waxaas yihiin. Haddii maanta hees qiraa lagu dhibo, dee waxaan ku leeyahay iska boodboodid, wax micnaa ma samaynayso. Markaas Xariir Axmed wuxuu sameeyey sidii ugu fiicneyd oo waxaan ku leeyahay halkeedii ayuu dhigay heesta.
Ma awoodo cilaaqada maalinoo dhanba taagan, ma awoodo cilaaqada maalinoo dhanba taagan, mataqaanida adduuna sida loo muxibeeyo qofka ku marxabaysan, mataqaanida adduuna sida loo muxibeeyo qofka ku marxabaysan.
Ma taqaanid adduunna sida loo muxubeeyo qofka ku marxabaysan. Yacni ma garan kartid sida waxaan ku loo farxad geliyo qofka ku jecel ee adiga dartaa u nool. Ma ogid. Waxaan ku leeyahay de yacni waad ku ciyaartaad wax kale un waxba hayn baad kasoo qaataa. Adiga waxaaguna ciyaar ciyaar bikaayin iyo dheeldheel, ninkana dheeldheelka maay waaba ka dhaba. Markaas walaahi Xariir Axmed heestiisaas waa hees macaan. Run ahaantii waxaan oran karaa waa heestii sanadkaba ayaan oran karaa. Fanaankuna waa fanaan qaaliya, aad baan u salaamayaa. Xariir Axmed waa fanaanka keliya waxaan ku leeyahay aadka aadka codkiisa aan u jecelahay anigu. Sidoo kale waxaan leeyahay asxaabta, qofku aaminay oo waxaan ku leeyahay ku jeclaaday weligaa ha ku ciyaarin. Jacaylkana iyo nacaybkana bal kala barta horto. Waxaan ku leeyahay adoo xiise yar ku hayo, hamood inuu jacayl dhabi ku hayo. Qofka inta ku tiraa waan ku jecelahay, hadhowna marka xiisahaasu dhammaado qofkii isagu si dhaba kuu jeclaaday jacaylkaa kaga bixin. Ma fahantay? Sidoo kale waxaan u sheegayaa inaad bal horta idinku dad aada noqotiin bal wixii jacaylkiiyo wixii kala wada fahmayo oo sirtii nolosha fahansan dee, ma garateen? Markaas.
Waxaanan kala talinaya asxaabta in maxay tahay qofku jecel aanad ku ciyaarin, qofku jecelna aanad dhegamarin, aanad iskaga dhigin qof dan iyo muraad aan ka lahayn. Asxaabteeda qaaliga, caawa halkaas ha inoogu ekaaday fideogeenu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabta aadka igu xidhan. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan waxaan leeyahay mar kasta lale karaamad iga mudantiin, aad baad mahadsantiin. Sidoo kale asxaabta waxaan u sheegayaa barnaamijyo qurux badan, challengeyo, riwaayado, wax kasta halaale oo idin farxad geliya inaan soo wado. Idinku ha iga caajisina. Waxaan idin leeyahay videoga sii share gareeya, channelka subscribe saara say dadku inoogu soo bataan, ay noqono asxaab markasta isku xidhan oo faraxsan. Sidoo kale hama ogaanina in maxaa hatay gacmo wadajir wax ku qabtaan. Keligii maanta ilaa maanta dalka ka hadlo maanta waxba ma qabsan karayo, laakiin idinkaa waxay la qaban karaya. Waxaan leeyahay channelka kusoo yaaca, asxaabtiinana usii share gareeya. Sidoo kale waxaan leeyahay hablaha waxaan usoo wadaa barnaamij beauty oo qurxina, oo waxaan ku leeyahay sida wax loo marsado, sida make up loo marsado, sida waxaan ku leeyahay loo isticmaalo waxyaabaha dabiiciga ah ayaan soo wada insha Allah. Hablahana waxaan leeyahay moogaanina, ila socda, ha iga caajisina, markasta alaala igu xidhnaada. Waxaan idin leeyahay habeen kale iyo video kale. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Habeen wanaagsan.